Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadal wanaaggii waa naloo sheegay, laakiin wuxuu hadal sharaf ku leeyahay wixii laguu sheegay inaad qaadatid. Maantoo dhan haddii wax lagu akrinaayo waxba aada ka qaadan, waxba kuu soo kordhin maysa, waqti unbaa kaa luma. Waxaan rabnaa marka waxa la isku sheegaayo wixii wanaagsan inaan ka qaadanno, lagu dhaqmo, ee waayo aragnimo leh, ee cilmi leh, ee ma garanaysaa ciidannimo leh. Waxa laydin akhrinayo waa intaas. Idinkuna waxaa la rabaa inaad wax ku qaadataan oo dalka berri aad wax ooga beddeshaan. Kuwii berri maamuli lahaa ciidamada qalabka sido inay idin dhex fadhiyaan. Waxaa la rabaa marka in rafaadkan iyo dhibowga iyo orodka iyo waxa la maraayo inaad dalkaaga u shaqaysid oo berri aad anfacdid baa lagu carbinaya. Ma aha in lagu nacay. Qofkii maro, ma garanaysaay, caqabaad kala duwan yaa hadhow ka gudbi karo caqabadooyin kale. Waxaan intaa idiin raacinayaa, waxaan u tegaynaa bulsho Soomaaliyeed oo la rabo inaan u adeegno. Waxaa ka mid ah mid waayeela, waxaa ku jira mid saqiir oo aan dembi lahayn, waxaa ku jira mid naafaa, waxaa ku jira mid dhibaatooyin badan tabanayo, waxaa ku jira midka sheekha, waxaa ku jira kuwo duruufo kala duwan la haadaa dhacay. Waxaa la rabaa inaan u naxariisanno oo aan u dhimrinno oo garab jilicsan ay naga helaan. Geesiga aan u baahanna ee dalkeenna anfacayo ee wax u galaayo waa midka markay taagan tahay dhanka shacabka iyo dowladnimada u jilicsan dadkiisa. Waa markay taagan tahay cadow hortiina geesiya oo magabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii ku ammaanayay nebigeenna iyo asxaabtiisa: Muxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Gaalada way ku daran yihiin baa liya, dhexdoodana way isku naxariistaan. Innagu hadda gaala lama dagaalamayno, laakiin cid walba oo dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna ku soo duusho waan ku adadkaanaynaa, dadkeennana waan u jilicsanaanaynaa. Sida la rabo waa saas. Naxariistu waa shayga dowladnimadu ay ku istaagto. Awooddu waa laga yaabaa inay cabbaar dadku kaa baqaan, laakiin ma sii socoto, way soo gabagabowdaa. Waxaan ognahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuumaana soo dirin baa layidhi, waxaan kuu soo dirnay inaad u naxariisatid, ma garanaysaa, inaad caalamka raxmad u tahay oo aad u naxariisanaysid mooye, wax kale kumaana soo dirin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa saa ku yidhi. Sidoo kale waxaad soo qabataa Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Maxaa lagu yidhi ayagana? Faquulaa lahu qawlan layinan. Ninkii Fircoon ahaa ee dadka laayey, ee ilaahinimada sheegtay, ee addoonsanaya dadkoodii, ee ma garanaysaa wiilka dhashaba gowracay, maxaa la yidhi? Intaad u tagtaan la dagaalama lama dhihine, intaad u tagtaan hadal jilicsan oo wanaagsan ku dhaha, qalbigiisa inuu wax iska beddelaa laga yaaba. Addiinu annasiixa. Diinteennu waa raxmad iyo wanaag iyo naxariis, ma aha diinka kan oo dadka lagu cabsiiyo. Soo saa ma ahayn? Sidoo kale waxaad soo qabataa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Walaalihii maxay ku sameeyeen? Ceelay ku rideen, waa la addoonsaday, ma garanaysaa, dhibaato badan buu maray, xabsi buu galay. Markuu ka soo baxay muxuu noqday? Madaxweynihii dalkii buu noqday. Walaalihii markuu la kulmayna wuxuu ku yidhi: laa tasriiba calaykum alyowm, war ha cabsaninuu yidhi, maanta wax ka aarsi ah iyo wax laydinku samaynayo oo dhibaataa ma jirto. Ka warrama haddii nin xashiish cabbaaya la dhaho dadka xashiishka cabo soo xidhxidh, soo ka qaadan mahay asagii? Yaa isagii baa dhahaya ii dhiib saaxiibo, waa kaa wareejinaya. Yah, looma baahan. Waxaan u baahannahay, waxaan aaminsanahay xogteedanaan hayaa in laydinku soo xulay aqoon, balwad la'aan, inaad tihiin dhallinyaro firfircoon. Markaad berri ciidannimada dhex tagtaan ee bulshadii aad u adeegaysaan, sidan iyo si ka sii qurux badan inaad noqotaan baa la rabaa. Ciidanku nin markuu qoriga qaato oo la dhaho dadka u adeeg, wuxuu noqdaa nin hagaagsan, dhibowgii wixii uu ku soo bartay, Iyo wax asagu uu is sii barayba sameeyo oo waxa weeye naftiisa hormariyo. Nina noloshu ka dhacaayo, ciidanimadaba wuxuu u qabaa in dadka la dhaco, balwad la cuno, ninkaan sigaar cabayna askari ma ahan. Yah, war ka warrama, labadaa kee saxan? Ka horaa sax. Waxaan u baahannahay marka inaad dhaqankeenna aan hagaajinno, sida si bulshada Soomaaliyeedna dhaqamada xunxun aan ogala dagaalano, haddii Rabbi idmo. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh waxa u weyn ee lagu ammaanay wuxuu ahaa akhlaaqdiisa wanaagsan ee dadka uu ku hantay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabci weyn baad ku sugan tahay ley. Dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii quruxda badnayd iyo wixii ka muuqday ee wanaag aha yay dadku kusoo muslimayeen. Qofkii xumeeyo wuxuu dhahayay kuu dabamarin maayo, wuxuu ugu beddelayay samaan. Haddii ka warran uu ahaan lahaa nin adadag, dadka dhandhahayo waan weeraraynaa, kii khaldama waan gowracaynaa, kii Ilaahay caasiyo waxa weeye la dhaafi mahayo, beddelkeeda waa la waaninayo. Qof haddii arrintaa ay dhici lahayd, qof diinta soo galaba lama hele. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa. Nin ad adag oo kakan haddaad ahaan lahayd oo qalqallafsan, dadku waa kaa kala carari lahayd, cidu kuuma imaateen, diinta Islaamka ma qaadateen. Maxay kula tahay? Hal madaxweynaha hadda wuxuu maamuli laayay dal markaad caalamka fiiris. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayna caalamkoo dhan buu tuu diintii gaadhsiiyey iyo aragtidiisi lagu wada qancay. Waa raxmaddii iyo naxariistii iyo daacadnimadii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ka muuqday. Waa akhlaaqda wanaagsan weliba jannadaa lagu galaa. Asxaabtuu weydiiyey nabigeenna oo wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh: atadaruuna aktara maa yudkhili naasa aljanna? Waxa u badanee dadku ay jannada ku galaan ma garanaysaan buu yidhi. Markaasay dheheen: Nebi Allow, noo sheeg. Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq buu ku yidhi. Waa Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqanka wanaagsan, waa waxa u badanee dadku ay jannada ku galaan. Waxaan rabnaa marka inaan dhaqankeenna hagaajino, si bulshada xumaanta aan ogala dagaalanno, midka khaldan aan u soo qabanno, kii wanaagsanna waxa weeye aan u bogaadino. Taasaan isku dardaarmayna. Ninaan asagu hagaagsanayn dad ma hagaajin karaa? Waa maya. Waxaan isku sheegayno aniga rabitaankayga maahane, waa waxa ay ku jirto wanaaggeenna aakharo iyo midkeenna adduun, nabigeennuna u naamray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Xadiis kalea wuxuu ahaa oo nabiga laga wariyey: ittaqi illaaha xaythumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhulqin xasan. Meel allaala meeshaad ku sugan tahay horta Ilaahay ka cabsuu yidhi nabigeenu. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa. Addoon baa tahay, shalay tabar maada lahayn, dunidan berri waad ka tegaysaa, mara yar baa kaa raacayso, wax walbo aad aruurisid waxa weye waad ka galbanaysaa. Adiga iyo camalkaagi iyo Rabbigaa baana is hortegay. Waxaana caddayn nuugu filan intii naas awowgiin iyo awowyaashood midu kama noola. Xaggee aadeen? Dee Rabbigood bay hor aadeen. Taasaa naga dambayso. Waa inaan ku xisaabtannaa marka maanta mid aan ahayn oo ah berri, si dhaqankeennu uu hagaago. Kow, Ilaahay markaad ka cabsatay maxaa lagaa rabaa? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan baa kaa dhacayso, bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa. Khaladkii kaa dhacay samaan raaci, way tirtiraysaa. Haddaad tiraahda ka warran shalay baan khaldamay, ninkii ka tegey duhurkii yidhi casarkana tukan maayo, haddaad noqotid ka war, yah, waa inaad casarkii tukataa, duhurkiina soo qallaysaa, Ilaahayna iga dhaafaa tiraahdaa. Laakiin haddaad ku sii socotay mid hore iga tagtay, tanna ma tukan kara, ka war, waa mushkilad kale. Khalad baad khalad ku saxday. Wa haye, intaa maxaa la sii raaciyey? Kow, maxaa nidhi? Ilaahay ka cabso meel walbood ku sugan tahay. Labo, xumaani hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa samaan. Saddex, wa khaaliqi naasi bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Waad mahadsan tihiin. Waxba hadalka idinku sii farabadin maayo. Waxaan isku dardaarmaynaa wixii wanaagsan ee aan isku sheegnay inaan qaadanno, Ilaahay laga cabsado. Waxyaalaha la isku wacyigelinayo ee hoggaanka wacyigelintu idinku imaanayo waxaa qayb ka ah in la helo dhallinyaro dowladnimada u hoggaansan, islaamnimadooda iyo diintooda ku adadag, dhaqankooda suuban ma garanaysaa ku dhaadanayo, xumaanta la dagaalamayo, ayaguna wanaagsan. Waxyaalaha aan iskugu soo noqnoqonayno waa middaas. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Idinkuna guulaysta.